Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo muddo ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintan oo kale ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq Dhamme iyo xoghayaha ciyaaraha ee xisbigaasi Yoonis Axmed Yoonis ayaa waxa ay maxkamaddu amartay in Maxamed Sidiiq Dhamme xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo kadib markii ay maxkamaddu wax dembi ah ku weyday, iyo in mudane Yoonis Axmed Yoonis ay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xadhiga, islamarkaana ka bilaabanta maalinta la xidhay. Balse waxaa xukunkaasi racfaan ka qaadatay xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex. Haddaba guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani Xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde ayaa waxa uu ka hadlay xukunka ay maanta ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex labada mas'uul ee ka tirsan xisbiga Waddani, waxaana uu sheegay Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde.
Xafiiska xeer ilaalintu wuu ka sii warqabay xukunka ay maxkamaddu soo saarayso, waxaana caddayn u ah markii maxkamaddu bixisay amarka sii daynta Maxamed Sidiiq oo qoraal ah, waxay soo gudbiyeen ogeysiin racfaana ay ku sheegayaan inay racfaan ka qaateen xukunka oo muddo sii hayntiisa diyaarna u ahaa. Waxaa caddayd oo garyaqaanadii u doodayey eedaysanayaashu ee meesha fadhiyay sheegeen in xeer ilaalintu racfaan shaabadaysan oo hore looga sii qabtay xukunkii oon xaakimka afkiisa ka soo wada dhammaan uu markuu yidhi waa dhan tahay ay gudbiyeen. Taasina waxay ku tusinaysaa inay xukunka ka sii warqabeen oo ka sii diyaar garoobeen in Maxamed Sidiiq xorriyaddiisa loo soo celiyo, la sii daayo, oo ay doonayaan in muddo ku sii hayaan. Waxaa muuqata in xadhigga mas'uuliyiintaasi yahay mid siyaasadaysan oo sababta oo wax eeda oo ay xadhigga ku mutaystaan lama keenin maxkamadda horteeda iyo caddayn ku filan. Waxaan u aragnaa xadhiggooda xadhig siyaasadeed ee faldembiyeed ay ku kaceen oo ay qarankan khalkhal ku geliyeen oo ay dad ku kiciyeen oo ay ummadda isku direen, isku hor keeneen. Maxkamadda lama hor keenin, markhaatiyadoodiina may caddayn.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka hadlay xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex qareenadii u doodayay mas'uuliyiintan ka tirsan xisbiga Waddani, iyagoo sheegay in ay racfaan ka qaadan doonaan xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Niman siyaasiyiin ah oo lagu soo oogay dacwad siyaasi ah oo laga leeyahay ujeeddo siyaasi ah, waxaana ka soo baxay xukun siyaasi ah oo maana arag inay ahayd dacwad caadi ah. Waxaa nimadaa lagu xidhay ee laguna xukumayna waxay ahayd aragtidooday dhiibteen iyo shaqadoodii xisbinimo oo ay gudanayeen.
Somaliland wax caanay ku ahayd xadhigga iyo xidhista iyo caburinta suxufiyiinta. Maantana waxaa ku darsamay siyaasiyiintii baa ku darsamay. Xukunka racfaan baanu ka qaadan doonaa, kumana qanacsanin. Ilaa haddana way xidhan yihiin siduu idiin sheegay qareenkeedii ka horreeyay. Waxaan u mari doonaa uun sifadii oo sharcigu marayay.
Xukuumadda leenahay maanta hadday marayso intay saxafiyiintii dhaaftay inay siyaasiyiintiina caburiso, dimuqraadiyaddii Somaliland way jabtay, god madoobay ku dhacday. Waxa ayana ka daran xafiiska xeeraalintu isagoo og caddayma la'aan inuu yahay, wuu sii ogaa xukunka soo baxaya maxkamaddu inaanay iyagu waxay keeneen inuu ahaa wax aad u liita.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.